Urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa magaalada Boosaaso habeenimada xalay ku qabtay munaasabad uu kusoo bandhigayo cududa iyo awoodda taageerayaashiisa uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay madaxda sare ee urur siyaasadeedka Mustaqbal, xubno ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Mustaqbal. Ugu horeyna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal Maxamed Ismaaciil Siibad iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa madasha kula hadlay dadweynaha kasoo qaybgalay munaasabadda.
80% ururada ka jira Puntland hal ujeedday leeyihiin, mid labaad ma laha. Ujeeddadoodu waxa weeye inay madaxweynaha markaa jira ama hadda jira ay ka qaadaan xukunka oo iyagu madaxweyne la soo baxaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi isaguna nacas maaha, inuu ceshaduu rabaa kursiga. Ujeeddo ah Puntland qaabkii hore iyo nidaamkii hore ha laga raro, hayaan meel ka fiican ha lagu xero ka fiican ha lagu furo. Ujeeddada ururada xooggoodu ma aha. Saa la socotaan, urur siyaasadeedka Mustaqbal bilowgeedii horeba wuxuu ka hadlay shuruucda iyo nidaamka loo baahan yahay in la raaco. Sidaas ayay uga duwan tahay. Maxaa haddaba sababay in ururada xooggoodu ay madaxweyne keliya danaynayaan, ayan danaynayn in la beddelo nidaamkii hore ee ragaadiyey Puntland, rajcigana ka dhigay? Waxaa keenaya iyadoo taariikhda Puntland ay tahay inaan ku noqonno soo jireenka Puntland. Waxaad og tihiin in xeerarkii lagu heshiiyey lagu soo tuntay oo hoggaamadii dowladeed ee soo jiray ay ku tunteen. Meel qofku intuu eed falo aan lagaga daba tegin ayaa keentay inayan danayn in wax la beddela ee ay ku hamiyayaan inay waddadii maraan.
Boosaaso waxay hormuud ka ahayd soo celintii rajada Soomaaliyeed oo dhan. Ayay saldhig u ahayd, gundhig u ahayd, dhaqaalo u ahayd. La isugu yimid talada Soomaaliya 33-kii sano lasoo dhaafay waxaa laga soo unkay Boosaaso iyo Puntland. Boosaaso waxay joogtaa xilligii loo abaalgudi lahaa. Mustaqbal waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii ummadda Puntland, waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Maantaynu haysannaa maamaa Soomaaliyeedoo waxaa jidha la yidhaahdo: "Ballicadow barwaaqo Ilaahay kuuma dhimane, maanta biyaha cesho." Boosaaso maanta waxay haysataa, ama Bari, gobolka Bari waxay haysataa urur hoggaankiisu reer Boosaasood yahay. Maanta waxaa laga rabaa waxay awood iyo mataqaannaa leeyihiin inay bannaanka keensadaan. Waxaan ku hubaysannahay afkaar, aqoon, midnimo baannu ku hubaysannahay.
Intaasi kadibna xubnaha ururka iyo dadkii kasoo qaybgalay ayaa madasha hadallo ka jeediyey, waxayna codsadeen in loo codeeyo urur siyaasadeedka Mustaqbal.
Ururka Mustaqbal ahdaaftiisa iyo ujeeddadiisaan rabaa inaan wax yarina iga idhaahdo. Waxaa la joogaa xilligii aan isdhegaysan lahayn. Waxaan joognaa xilligii aynu ismaqli lahayn. Waxaan joognaa xilligii aynu ishagi lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan bulshada la hadlo. Waxaan rabaa inaan bulshadiinna inila hadlo, inagula hadlo. Waxaynu gallay maraaxil cusub. Waxaynu ka baxnay qaabkii qabaliga ahaa oo aan ku soo jirray 24 sano. 3dii sano ugu horraysay wuxuu qorshuhu u ahaa inaan qof iyo cod aadno, laakiin 20 sano ayaynu waxaynu ku jirray qaabkii aan hadda insha Allaahu tacaala aan ka baxayno.
Waxaan leenahay Mustaqbal waa ururka Mustaqbal. Boosaaso mustaqbal weeye, waxbay tirsatay, ha la soo celiyo Boosaaso. Gobolkanaynu leenahay, dadkuna waa mustaqbal. Hal beeleed baynu wadanahay, sidii guddoomiyuu yidhi, laga hadli maayo beela, laga hadli maayo. Beel baynu nahay, mustaqbal baynu soo dhowaynaynaa, hal cod baynu wax ku nahay.
Caawa waxaa ii muuqata inay Boosaaso hadashay oo ay diyaar u tahay inay isbeddel samayso oo ay ka guurto councilkii laga soo magacaabayey debadaha ee ay council iyadu wiilasheedii iyo gabdhaheedii diyaar u tahay inay iyada maamulaan oo magaalada dayaca badan oo ka muuqda wax ka qabtaan.
Waxaad og tihiin magaalada Boosaaso waa xarunta ama asalka laga dhisay magaalooyinka iyo dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd gobollada Puntland, hadday noqon lahayd dowladda federaalka ah. Markii Muqdisho la tagaayey, meeshii laga fangareeyey waxay ahayd magaalada Boosaaso. Maanta magaalada Boosaaso iyadaa u baahan in la dhiso. Waxaad og tihiin dhaqankeenna Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa haantu waxay ka unkantaa gunta. Maamul wanaagga iyo dowladnimada Puntland iyo Soomaaliya, insha Allahu biidnillaah, waxay ka unkami doonaan golaha degaanka ee magaalada Boosaaso. Soo sidaas maaha? Waxaa laydinka rabaa marka, insha Allahu, shacabka magaalada Boosaaso iyo ururka Mustaqbalba in loo codayo ururka Mustaqbal, golaha degaanka xubnaha ka tirsan ee ku jira ururka Mustaqbal. Iyaga ayaa bedeli doona habraaca iyo nidaamka ka jira maanta fadhiidka ah ee 30-ka sano aan wax dukuminti ah oo dowladeed, noocay doonaan ha ahaadeene, biyo, koronto, internet, isla xisaabtan, wax allaala iyo wax dukumenti ah oo yaalla dowladda hoose ma jiraan. Waxaa la rabaa magaalada Boosaaso inay u noqoto meesha u ah muraayadda oo laga tixraaco habraaca dhismaha magaalooyinka.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.